Maadaama madaxweynayaasha hore inaga yara fogaayeen oo dee nin walba meeshu ila dimuqraadiyad maaha oo ma aha meeshu dee ila qabyaalad baa taa leh, aan madaxweyne cadaali ahayn, waxaan u dooranay mid inaga inaga soo jeedo intaynu ka hadhnay inuu soo gaadhsiiyaa wax inoo qabtaa baynu doonayn. Midina kaga kareeyo yidhaahda waxaan ii qaban maayee, wixii hore reeray ahaan jeclaa baan wax ugu qabtay iyo haddana intaa waxaan ugu soo ballan qaaday lacagtii baa iga dhammaatee halkan ka kacaan ka soo saare. Si aan waxaan ugu ballan qaaday ceelashii macaanaa iyo beerihii iyo bariiskii iyo baastadii iyo dadka caloosha laga soo meedhayey lacagtoodii baa halkan ku jirta, ka kaca inuu yidhaahdo inoola yimaado. Dee taa waa maya ablanaadeer, maya. Caafimaad baanu doonaynaa.
Birtoole idinku idin imanaya.
Maxamed muud galnaadeer.
Birtoole idinku idin imanaya hor fadhiista.
Maxamed muud galnaadeer. Maxamed, horta faham, dadku waxay doonayaan, dadku waxqabad bay doonayaan, iskuul bay doonayaan, caafimaad bay doonayaan, waxbarashay doonayaan, biyay doonayaan, waday doonayaan, noloshaasay u baahan yihiin. Halkaa ka kac iyo halkan idinku ka kaca adeer uma baahna adeer. Taasaan ka soo horjeednaa. Sida reeraha kale aad afarta habeen u seexanaysa, Qool Caday marka afar habeen ma seexanaya? Qool Caday Ciro inta aroorta tago maanta, inta aroorta intuu tago Qool Caday afar habeen ma seexanaya? Wallaahi oo bilaahi watallaahi hal saacad inaanu joogin. 80 oday iyo 80 islaamood oo calooshu weynaatay oo xanuunsanaya, dhakhtar diyaaradda u karaynaya Hindiya ma u qaadaya? Ma u qaaday adeer? Markuu bariiskii ku ballan qaaday ee baastadii ay gaadhay ee waxaan ku uri wax kasta ay dhaaftay, ceelashii uu ku yidhi biyaha macaan maxaa cabbi jirteen? Biyaha qadhaadh baan cabbi jirnay, qaar macaan baa idiin soo saaraya ee soo talagala, laba ceel baa idiin soo saaraya macaan. Halkaa miyuu Qool Caday halkaa ma gaadhsiinaya? Adaan ku weydiiyey.
Kusoo dhegeysanaya berridaa ka warwarin wuxuu idhaahdo.
Yaa.
Hadduu odhan soo sheego.
Waxaa dhici kartaba inuu markaba soo kala jeestaa dhici kartaba.
Marka maxaad ku taageeraynaa? Marka aan ku taageeray ma samayn karaa? Sug, ma samayn karaa intuu hoolka ugu weyn inta meel saa loo weegaaro ilaa Qoolcda ilaa tuulayaashoo dhan odayaasha jooga inta baabuur loo kala diro lagu soo guro hool la iskugu keeno, saddex habeen ma ka dhegaysanaya cabashadooda iyo waxay qabaan? Ma ka dhegaysanaya? Waa maya, kama dhegaysanaya adeer. Innagana wuxuu ina leeyahay Ee dhegeyso Maxamedow, reeraan usoo ballan qaadaan waxaasaa idiin samaynaya, lacagtiina ma hayo, carabkan baa lacagtii haya, reeraha waxaan ugu samayn lahaaba halkan iga gashee ka kaca, caruurtiina iyo reerihiina aan daadiyo oo carab ka kireeyo, xoolaha ku naaxsado, anna lacagtaan ka qaato.
Beritoole.
Taanu diidana waa taas. Haddii meeshaad reeraha dini ugu jirto oo iyagu ka helayaanoo inta loo xidho markuu abaare ku dhaco haddii loo furayo, nin kalena kama hadleen, aniguna waa taageeri lahaa, mina diidan, waa waxqabad. Xoolaha iyagaa ku badbaadaya. Markaasoo dadka xoolaha haysta ee ehelkaanuna ayaa adeer xoolahooda u badbaadaya. Laakiin kibir baan la tegayaa halkaasaan karaysan, iyagina waan daadinaya, waan tuuraya, waan raraya, ciidan baan ku raraya. Taas la diidaya waa taasaanu diidan, waa tacadi weeye. Nolosha asaasiga haddaad waxba u tarahayn, aad inta habar awalaad siisay in legaad geynahayn, dee adeer iyagaa iskale meesha dhibta kala joog oo xabaasha ku jirtaan ee kasoo horjeeda ee Morgan dhisay ee kasoo horjeeda dhakhtarka weyn, dhukurka yar iyo dhukurka weynow, halkaa jooga adeer, halkaa jooga adeer, halkaa jooga oo dadka dhibaato iyo dhareeg hawla tegina. Taasaan diidan adeer. Ya kibir kibir iyo dhaqdhaq lahaanina iyo beenbeen. Carab baan kasoo kiraysto, lacagtii habar awalan wax ugu qaban lahaa, ceelash macaan biyaha ugu soo saari lahaa baa iga goday ee halkan aan ka kireey carabka si degdega. Waxay tahay dadku jimcaha lama socon jirin, waa maalin cibaado, jimcuu tegayay, waa jimca weerar, jimca weerar weeye. Wuxuu ka gaadhsiinay inta kala maqanta ilaa hadduu xitaa markay isku imanaysee sabtida iyo axadday haddii isla sugaya cil lama qabo, waa jimca weerar weeye, waa la kala maqanya, ka gaadhsii. Waa la joogaa jimcaha, meel loo bixi maayo. Nin walba halku degayay banka ayaa lagu tukanaya, bankaan ku tukanayna. Jimca weerar ma jiro wallaahi, banka qof walba banku ku tukanaya, xitaa tuulada tegi maayo ya.
Maxaa waan tegi.
Bartaasaa lagu tukanaya.
Waa adeer, si fiican baa.
Sii daynaa war Cawlo soo dhawow, Cawlo soo dhawow inaadar.
Qadar, waan ku salaamay adiga khiyaarta kula joogtaba. Aad baa loo wanaagsan yahay intaan ka war hayno. Waan horta Niyo waxa weeyaan siyaasiga Garxaajis iyo siyaasiga beelaha kale Isaaqi ama beelaha Somaliland degan ayaa horta kala qaacidaa. Qaacidada siyaasiga Garxaajis waxaad moodaa inuu isagiyo gurigiisa aanu dhaafin, reerkiisii carruurtiisa aanu dhaafin, oo intaasuunu shaqaysto, cidduu la shaqaynayana markaa yes man u noqdo. Siyaasiyiinta kale intaan arkayay aan Somaliland imika siyaasiyiinta arkayay oo aad arkaysa u dambaysay qoladan imika oo aad imika odaga madaxa ugu sita aynu tolka nahay ee Habarawal, aad buu madaxa ugu sitaa. Waad arkaysa Cali Gurayo, rag badanoo siyaasadda fahansanay u hadlaayeen. Siyaasiga Garxajis waxaan ka laayay siyaasi sidaa u hadla oo halku jooga eeg inay horgalla yihiin bay, inay horgalla tolkood horgallo u xisaabsan yihiin bay halkan ka caddaynayeen. Ee ka yaree booqo kale wakiil waan faani lahaa haddaa maanta cod siin lahaydeen, gobolnimadiina waan raadin lahaa. Marka waxa weeyaan siyaasiga Garxajis baa ayaa horta yaan leeyahay baasha horta barta. Talabaad, Ciro markuu horta ma fuliyey waxyaabay ka midka ahaa 100-ka cisho yidhi waan qabanayaa, ee ay ka midka ahayd iskuulkii oo maalintii dhowtan cajal kilibkiisa dib loo soo kiciyey. Horta talow kuwa wax ma ka qabtay 100-kii cisho? Muxuu kaga daray Salaxlayo waddada ayna guuxaayo aad carabka ugu dhejinaya markii ololaha ku jiray? Talabaad, iminka deegaankii Oodweyne maalintuu tegey ee Carro Garxajis khaaska u ahaa, waa halkii labaad uu tegaya Carro Garxajis khaaska u ahayd halkan Salaxley. War waxaan eegahay Salaxleyna inuu yidhaahdo waddadiina guuxaa waxba uma hayo, dhagax beelna dhigi maayo, banka Qool Cadayna arrinkiisa isaga beritoole laga fadhiyaa, hadduu yahay ban sida loo xidhayo, sida arooryo kale xoolaha loo furayo, iyo haddii ban la kiraystay uu yahay oo Carab laga kireeyey, berriba insha Allah kala caddaan doontaa. Waayo cid kaloo dee dadka qanciso hadal ku tidhaahdo oo uu dirtay ma jirto, dadkii iyo isagii baa isku soo baxsanaya. Beritoole go'aanka waxaynu eegi doonaa inuu aado banka waa la xidhayaa, xoolaha loo xidhayaa, banka waa la xidhayaa, alaabba laga saarayaa nin Carabaan ka kareeyey, isaga unbaa aroorta warkiisa la qaadanaya. Waayo cid kaloo dee anigu aan meeshaa qancisa dadka. Maalintii xilka loo dhaariyey wasiirada magacaabay banka Qool Caday bayna qabsaday, shaqo kale lama qaban, dowladda mashquul kale ma yahayn.
Su'aal ma ku weydiiyaa, ilaadeer?
Ee.
Ictiraafkii ma nalooga sheekeynay?
Ictiraafka dee waa ictiraafka ciidda looga sheekeynayo, ictiraafka dee mala carruurta lagu seexiyaaye.
Miyaad aragtay waxa hadlaya?
Ictiraafkaas anigu ictiraafkii Qool Caday buu noqday. Dabanka horta Qool Caday ha laga soo jeesto, Qool Caday barmarta ha ka soo dhammaato. Carruurtaana lagu seexiyo dee 30, dhowr iyo 30 sano in lagu seexinayo ictiraafkaasi. Koonfurtaas jaaniska ay luminayso dee inagoo ka faa'iidaysana mooy dee maan odhahaan anigu jaaniska koonfurta luminayso dee waartay ay isku diidan yihiin wax la yidhaahdo warde waxaan ku wareernay, kuwana wax qabsaday, kuwanaynu eegno. Qodobka anigu ma haddaynan kaa maaragtay dee kaa haddaynan wax ku helin ictiraaf kale ma arkay. Waxaan ku yidhi Qool Caday arrinkiisa beritoole madaxweyne Ciro ayaa looga fadhiyaa jawaabtiisa. Reerkanna waxaan leeyahay dee eeg, horta way maali yaqaanaan oo innaga waxaa lainaga fiican yahay maaragtay habeen walba Cabdullaahi Sandheer inuu 30 oday geeyo, inaguna inaan baasha waarta wax lagu kala fiican yahay maaragtay xagga maaragtay baasha sida loo socdo habeenkiisa, habeenkii loo socdo dowlad maalka, inagu niman xoogooda iska isticmaalo, xoolahooda iska raacdo baynu iska nahay, ma garanaysaa? Marka sidaa awgeed baa gacanta ugu badan tahay reerkan oo baashu 2,000 iyo 3,000 ee dollar, saddex guryo halkaa jiingada ka dhacaan dab la taagay meesha la yidhahdo 140 reer buu markiiba ay yidhahdeen waa yaa dumay, madaxweyne Ciro soo caawi. Waa kii 40,000 ee dollar u dhiibay. Marka waxa weeyaan baasha waa dee waa la kala maali og yahay, waana la kala magaranaysaa.
Haye, muhiimadda maaha kala maalista maaha walaal. Iyo isagu wasiiradii dibadda fadhiyey aan meel loo baxayn baa la siiyey, wasiirada fadhiya weeye. Iminka ina Wargeli jiro wasiir fadhiya maaha, in Afgaabna wasiir fadhiya maaha. Sababtaa waxaa loo diraaba xunba mid qunaajadii iyo sakakii waxaa loo diray iyo ugaadhi ayaa loo diray oo wuxuu tegayaa ayaduu baxaya. Shabeel baa halkaa cararay oo xerow ka boodeeyo, xeradii buu tegayay. Midna daamur baa halkaa ka go'ay oo daamur buu doonaya, daamur baa halkaa ka go'ay, bahal yar baa halka socota, ood ka socota halkaa, halkii uu ku maqan yahay. Wasiirka maaliyaddu Iyo wasiirka maaliyadda ma xaggee laami ka goda, xaggee u bahal cararay? Ma jirto. Waa fadhidaa wasiiradda, wasiirkaa la waayey. Wasiirka arrimaha guduhu xaggee u qabanaya? Waa joogaa. Wasiirka duulistii hawadu waa joogaa. Wasiirka xanaanada xooluhu waa joogaa. Wasiirka qorsheynta waa joogaa. Eeg, marka ninkii dhib tirsanaya ee tirsanaya adeerkii wuu u imanaya, wuxuu odhanayaa: "Guri baa doona laga dhiso, imisaad u baahantay?" 20,000. 20,000 goosu beer dhulka dowladda gelinaya. Dhag, 20,000 buu salaadaaba ku dhiibaya. Adig yaa wax ku dhiibaya? Geeljire lama helayo, ugaadh buu eryanayaa kaynta shanaad.
Oo qodobkaasi wallaahi waa saawiyad, qodobkaasi waa saawiyad weeyaan adeer, wallaahi waa saawiyad. Waxa waa run. Horta meesha aan kuu sheegay, Somalilandta shaarkuna waa Somaliland, garankuna waxa weeye qabiil.
Haade.
Shaarka sare ma aragta? Shaarka sare waa Somaliland, hoostuna garanka hoosena waa qabiil. Marka.